Xisbiga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, golaha fulinta, golaha dhexe, madaxda qaranka ee joogta, heer wasiir, heer maareeye, heer guddoomiye, inta kale ka soo qayb gashay, mudanayaasha iyo marwooyinka soo galay xisbiga ee la soo dhowaynayo, taageerayaashooda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xafladdanu waa xaflad qiimo iyo qaaya leh. Runtii baryahan xafladaha waan ka gaabiyaayo, aad uma imaado, waxaan ku nacay baana jirta, laakiin xafladdan waa xafladaan dambi ka kordhayn, waa xaflad aan nacno ka kordhayn, waa xaflad aan u khushuucay, waa xaflad qarankeennu wuxuu u baahnaa lagaga hadlayey oo aan lagu dambaabin. Marka aad baan u hambalaynayaa rag iyo dumarba jamaahiirtii halkan ka hadashay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa wasiirka saaxiibka ahee la yidhaah Liibaan, oo meelo badan oo aan xoqniin aan uga baahnaa ii xoqay oo hadalladii rasmiga ahaa badana jeediyey, iyo in badan oo kaleo rag iyo dumarba leh oo ka hadashay. Awal waxaan soo dhowaynayaa Samsam, Samsam Qaran. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qarannimo, tolliimo iyo in adeernimo ku soo dhowayn maayo, hayb ku soo dhowayn maayo, magacaa qarankay qaadatay baan ku soo dhowaynayaa. Waxaanaannu isu nahay wax cid kastoo qaranka jecel, wiil iyo gabadhba. Waa inan qaali ah, halkay ku jirtayna qaali bay ku ahayd, halkan ay timina qaali bay ku noqonaysaa. Samsam waxaan leeyahay adiga iyo taageerayaashaadba gacmo furan ku soo dhoweeya. Xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanahay ee guddoomiyihiisii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisiiba ay soo hor fadhiyaan, waxaan kula dardaarmayaa dadku soo gelaya xisbiga way badanayaan, dadkaa la soo dhoweeyey. Waxaan kula dardaarmayaa xisbiga iyo madaxdiisa oo aan ka mid ahay in aan dadka yimaadaa qala dareemin, qala dareemin, inay xisbiga ku dhex xasilaan, in si wacan loo soo dhoweeyo madaxda xisbiga iyo mijuuba. Waxaan ku aqaanaa xisbiyadeenna waxaa la isu riixaa sidii loogu soo kala horreeyey. Anaa aasaasa ahaa, anaa kaaga soo horreeyey, anaa golo dhexa ku jira, anaa fulin ku jira. Waxa weeye mambarka xisbiga, mambarka qofka qaata ee hiil ugu yimaada ee xisbi kale ka soo diga rogta wuu ka qaalisan yahay kii hore ku jiray. Xisbina kuma guulaysto intii bilowday iyo intii aasaastay. Marka waxaan leeyahay Samsam iyo ciidankeeda iyo ciidamada dambe ee inoo iman doonaba gacmo furana lagu soo dhoweeyo. Reer Kulmiyihii horena gaara ka qabto, ha ilaaliyo. Intaas way iga dardaaran. Waana munaasabadda inteedii. Laba kelmadood baan ka odhanayaa laba arrin oo wadciga maanta Somaliland ay ku jirtaa ama xaaladdaynu ku jirro. Xaaladdaynu ku jirraa waa laba xaaladood ayaa u muhiimsan. Waa xaalad doorasho, waa xaalad dagaal. Xaaladda doorashada waxaan ka leeyahay, Ilaahayow aan maradeennu istaartaan, maankeennu istaaren, aynu ku doorasho galno, kuna hoggaaminna qaranka. Haddaynu xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa nahay, innakaa qabanayno mas'uulka ah doorashada, aynu ku hoggaaminno si nabadgelyo ah inay doorashadaas u dhacdo. Axsaabta qaranka kale qaranka ah ee ka qaybgeli doontana waxaannu leenahay ku dayda xukuumadda iyo xisbigeeda. Waxaan leeyahay caawa halkan oo waana uga jeedinayaa xisbiga Kulmiye, nin waxaabaa la xagxagtaa, nin wax ah, nin aan waxba ahayn lama xagxagto. Mas-uuliyadda qaranku inaku ina saaran yihi, dadkana dhaqankiisii imika wuu xumaaday.
Dhaqankiisu xumaadayna innakaa u dowlada, innakaa u xisbulxaakima. Waxaa waajib inugu ah dhaqanka dadka inaynu toosinno innaku. Waxaa waajib inugu ah inaynu ka dulqaadanno xagxagashada. Waxaa waajib inugu ah oo aynu ku guulaysanaynaa inaynu innaku akhlaaq wanaagsan la nimaadno, inaynu dhaqan wanaagsan la nimaadno. Waxaa waajib inugu ah sidii xisbi ahaan jiray, anigu xisbiyahan baan ahay, inaynu xisbinimo ku kaambayn garayno oo aanaynu qolonnimo iyo ficil kale midna ku kaambayn garayno. Waxaynu ku kaambayn garaynaa cay ma aha, maag ma aha, xagxagasho ma aha, waa waxqabadkeenna. Wixii aynu qabannay haddaynu sheegan kari weyno, ku guulaysan mayno, Kulmiya guulaysan maayo. Aynu waxqabadkeennii sheegan garanno oo shacabkeenna ka dhaadhicinno. Wixii inaga gaabtayna asbaabta inooga gaabteen aan sheegno. Wixii dhibee inagu dhacday aan sheeganno. Xadaafiirtaynu 7da sannadood la soo maray ha la sheego. Waxa jiree wadciga ee dadku kaa iibsanayo, inta caqliga lihi aynu dadka caqligiisa la hadalno, aynu ku kaambayn garayno. Kulayl baa jira Somaliland, bariya galbeedba waa laga soo kubaariyey. Qayladaa cirka isku toshay, maxaa laga qaylinayaa? Waxaa laga qaylinayaa waxa weeye fooshii baa muuqatay xorriyadda iyo ictiraafka. Fooshuna way kulushahay. Dadkii diidanaa ee ka soo hor jeeday ee u arkayay hadday Somaliland xorowdo oo maalinkan maanta ah la aqoonsado inaanay jirayn, hadday bari inaga xigaan iyo hadday galbeed inaga xigaanba, ayaa waalwaalanaya. Innaku sidii rag horeba u sheegay, Soomaaliya col uma nihin, Jabuutina col uma nihin. Soomaaliya col uma nihin, ayadaasa inoo cola. Soomaaliya laba dowladood oo isu tegay baynu ahayn, waynu qirsannahay walaalaheen, ayagu inama qirsanee wayna dafirsan yihiin. Khasab waxa inagu ah inaynu isqirsiinno, duruuf kastoo jirta inayna qirtaan oo aynu sandullo kaga dhigna inaynu qirsanno ummad la mida inaynu nahay inay qirtaan ayaa sandullo inagu ah. Wax kastoo qiimo ku baxaya, wixii hore inagaga baxay wax leeg inagaga bixi maayo inaynu ku calolodeegno. Markaa waxaan leeyahay taa ayada ah ee colaadda ee waa u toog haynaynaa, dalkeenna waa difaacaynaa. Go'aankii golaha wasiirrada ka soo baxay baa la fulinayaa in dalkana la difaaco, doorashunaduna dhacdo. Dalka waxaynu ku difaacaynaa weerar ma nihina, difaac baynu nahay. Tartanka lagu jiro Kulmiya iyo xisbigiisa iyo xukuumaddiisu markay difaac ku dhawaaqeen, ciddii hadha yeelkadiisa, hagoogxumo yeelkadiisa, innakay dan inoo tahay. Shacabku waxay raaci cidda dalka difaacaysa. Doorashada waxaa heli cidda dadka difaacaysa. Ciddii ka hadhaana dadku wuu ka hadhay. Markaa taa aynu xarfo waaweyn ku qorro. Innaka markay tahay teenna waxa weeyaan, waxa aan golo walba ka dhagaystaa dad been shubaya. Waxaanad mooddaa Somalilantu imanka beenta inay aad u jeceshahay. Beenaalayaasha inna kula tartami mayno. Fulo fartiisaa lagu gubaayo, dee beentiisa aan sheegno. Ciddii dabandaabiyo u geysatay dalka ama hantideeda lunsatay ee lagu dhaafay, dee ha la sheego. Innaku yaanaynu neerfisina qaadsiin, yaanaynu la murmin, waxay yihiin aan sheegno. Been bay ku dhuumanayaan, beentuna waa wax jilicsan oo lugta marka la qabtay iska koftaaye. Dee maxaynu lugta ula boodi la'nahay? Waxa laynagula tartamaya waa khayaal, innakuna xaqiiqadii baynu haynaa. Xaqiiqada aan iibinno. Intaan dibadda ka idhina waxa weeye, war mar haddii ay inoo kaambayngareeyeen dadkii diidanaa ictiraafka Somaliland oo xukuumadda Soomaaliya ah oo ay cadaawadda inoo hayaan ay ka keentay Muuse Biixi iyo xukunkiisu ha dhaco, xukunka kale ka dambeeya in la macaamiliye, reer Somaliland hadda hadalkaa way maqlayaan. Islaam baa inankeediiyo inan kaloo lagdamaya ku tidhi baa la yidhi, waar inanka tabcaduleedi. Kii kalaa yidhi, hadda anagu waan maqlayaa. War haddaad tidhaahdeen reer Somaliland waydin Muuse Biixiha laga cadowgii Somaliland ow, haddaad tidaan Muuse Biixiha laga takhalluso oo cidda dambe ee Somalilaannimada jilcin doontee aan taageerno, reer Somaliland ow, soo maqli maysaan? Intaasaa dadka ku filan iyo in la mid aynu ka iibinno. Innaku xaqaa'iq baynu haynaa. Ninka beenta sheegaya yaanu nervous-na qaadsiinin. Haddaa madaxweyne nahay iyo hadday nahay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin iyo haddii Samaale ay tahay iyo hadday aniga naftayda tahayba, waxaynu isku boorinaynaa wanaag iyo xikmad iyo caqli aan kaga badinno. Innakaa hayna intiibe. Haddiise nervous layna qaadsiiyo, waxeenni baa layna ilaawsiinayaa. Taanaan iska dayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.